Sida naxariista leh ii weydiinaysay inay istaagtay ayaa iyadoo kor u qeylinaysa waxay tihi, adigoo shaqaale xun ah miyaa wiilkayga aa uuraan u leeyaha leedahay? Ma xishoonaysid? Kibirkana anigaa kaa badiyey oo waxaad ismooday inaa gurigan wax ka tahay, gurigan shaqaalaa ka tahay. Markaasaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga waan ogahay gurigan inaan shaqaale ka ahay, laakiin hooyo, xaqiiqda ayaan kuu sheegay, aniga wiilkaagaan uur u leeyahay. Saakay isagana hadalkuu rabo ayuu isoo dhahay, hooyo gabadhaadaan ahay, anigoo yar ayaa la ii kaa keenay. Hooyo macaan, gabdhahaaga waxaan u oggolaanaynin, hooyo aniga ha ii qaadin. Shaqaale xun oo guriga joogto inuu wiilkayga damcaynin waan ogahay, ee meeshaa ka keentay ayaa lagaa rabaa. Qayladiyaa waxaa ku soo baxeen gabdhihii, markaasay in meeshii liigu caayo, wecelay wadaa, kanay yeeshaa, ninka biyaha tubada qoro ayaa uureeyey, ninka korontada ayaa uureeyey. Ilaa anigu bannaanka ma aado, way og yihiin iikaba. Waxay bilaabeen ninka korontada iyo ninka biyaha inay ma aragtaa uureeyey, sidaas igu ceeyaan. Subaxii ilaa habeenkii gurigii wuxuu noqday mid aniga laygu caayo. Islaan walba oo ma aragtay maamada ay saaxiib yihiin la waco, gabdhihii xaafadda imaadaan, anigii oohinteeda ciday u muuqato ma leh, waa lii caayaa, waa lii aflagaadeeyaa. Subaxii aroor hore ayaa bac dharkaygii in ma aragtay lagu soo guray ayaa la ii soo waday. Gaarigii ugu horeeyey ayay ilayn ii qabteen, gaarigayaa lay saaray anigoo ooynayo. Boosteejadii dadkii oo dhan waxaa lagu dhahay, wicil ayay wadaa oo guriga ayay shaqaale ka ahayd, iyadoo uur lahaa la arkay, ciddeedaa loo diraya. Gaarigii Xamar aan ka raacay ilaa aan Jowhar ka tagay, waxaa noqday qof lagu sheekaysto. Dadka qaar ee baabuurka ila saaran telefoonka ayay dadkooda ugu sheegayaan. Waxaasoo dhan iima muuqanin. Hooyaday macaan ee rafaadkii aan ogaa, anigaan u ahaa garabka, markaan u tago maxaan dhihi doonaa? Ugu dambayntii Jowhar ayaan tagay, xaafaddii ayaan tagay. Hooyaday way naxday, waxay igu tiri, hooye macaan, maxaa dhacay? Shacbaankii ayaa imaan jirtay, imaanshahan oo aniga aad ii soo sheegin, hooyo maxay tahay? Aniga ilanaa iga soo daadatay. Waxay igu tiri, hooye macaan, waa taa ii dhehaysa wiilkii iyo anigaa isjecele, hooye mareerkiyaa ogaadeen, sidaa miyaa hooye laguu soo kaxeeyey? Hooye macaan, hadday intaasoo keliya ahaan lahayd inay wiilkoodii ani isjecelnahay ay ii soo burin lahaayeen, hooye macaan, way fiicnaan lahayd. Hooye waxaan galay qalad, hooye jacaylkaa iga tambatay, si aan wax kugu sheego hooyo ma aqaano. Hooye tookadii hore aan imaanayay, hooye waxaan ahaa qof murugaysan. Hooye waxaan la murugaysnaa maalintaa Xamar ka soo baxaya ayaa ani iyo wiilka ismehersannay. Markaasay ku tiri, maxaa tiri? Hooye aniyo wiilkii waan ismehersannay. Hooye aniga wiilka si dhab ahaan u jeclaaday. Hooye wuxuu igu dhahay, haddii aniga adi aan isguursanno reerka ma diidi karaan oo xaaskayga aan dhaho. Hooye waa rabay inaan kuu sheego, haddana waan awoodi waayey hooyo macaan. Ugu dambayntii hooyo markaan dib ugu noqday muddo kadib wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaa uur ii yeelato si aan u dhaho waa xaaskayga, uuray ii leedahay. Hooyo waxaan diido way qornaayeen, aniguna hooyo wiilka si dhab ahaan u jeclaaday, meel aan ka diidi karana hooyo ma joogin oo qof la qabaan ahaa. Hooyo ugu dambayntii aniga uuraan yeeshay. Wuxuu wiilka ii dhaho, wax yar isug, kan isug. Ugu dambayn hooyo uurkii wuu igu inkiray. Hooyo markuu wiilka igu inkiray, waxaan miciin biday inaan hooyadii ma aragtay u sheego. Hooyo inta hore si fiican ayay hooyada igula hadlaysay. Markay sheekada iga dhammaysatay ayay tidhi, waan ogahay wiilkayga shaqaale xun inuu damcaynin, ee ninka korontada ama ninka biyaha ayaa uurkan kuu yeelay. Subixii ilaa habeenkii waa liicaynaye, qof walba oo xaafadda imaado ayaa aniga yacaynaaye. Waxaan noqday qof la daawado hooyo. Ugu dambayn gaarigay i soo saareen. Xataa hooyo gaariga xataa intaan soo saarnaa hooyo dadka dhan way yacaynayeen. Inay naxday ayay iga kacday. Waxay wacday wiilka hooyadiis, waxay ku tiri, aniga gabadhayda iyadoo yar ayaan kuu keenay, gabadhaadoo kale ayay kugula noolayd, weligay su'aal kaama aana weydiinin gabadhayda, waayo waxaan aaminsanaa haddiiba hooyo loo geeyo hooyana gabar ay u naxariisanayso. Laakiin maanta gabadhayda waxay ii sheegtay maxay tahay? Markaase hooyo waxay ku tiri, waxaan ku weydiinayaa gabadhaada gurigeenna maxay ka ahayd? Markaasay hooyo waxay ku tiri, shaqaalay ka ahayd gabadhayda. Markaasay waxay ku tiri, aniga wiilkayga gabadhaada ma uureynin, gabadhaada waxaa uureeyey ama ninka biyaha ama ninka korontada qoro, waayo wiilashayda shaqaale kuma soo noqdaan oo wiilashayda xaafadda waa laga yaqaanaa, ee gabadhaada uur wecelay wadaaye ka soo xaaqa haddaad doonto, ee lixdeeda lambar ii nabadgeli, lacagtii ay ku shaqaysane.
Islaantii ee ii keentay ayaan kugu soo dhiibayaa, ee fadlan telefoonkayga ii nabadgeli. Gabadhaada wecerka ee waddo ama ha kuu dhasho ama ka soo xaaqo, anaga uurkaa ma lihin, ee fadliga Ilaahay nagu nabadgeli. Hooyo oo murugaysan ayaa ii timaaday. Waxay igu tiri, gabadhaydii, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaan ahay hooyadaa, dhibaatadii aan kula soo maray waad ogeed. Hooye macaan, uurkan aad leedahay ma nikaax xalaal ah waaye uurkan ama ma aha? Waxaan kugu dhaariyey Ilaahay, ii sheeg. Hooyaday markaa intaa ay dhahday ayaa waxaan ku dhahay, hooye macaan, wallaahi aan ku dhaartay dugsigii liigu meheriyey xataa hooye waa aqaanaa. Hooye waa nikaax xalaal ah ayuu igu mehersaday in muddo ah. Hooye macaan, aniis iskuma tagin. Markaasay igu tiri hooyaday, anagaa korsanayno hadduu Ilaahay nabad kugu keeno, haddii uu xalaal yahay. Iika hadday inkireen, Ilaahay ayaa kula xisaabtamaayo. Hooye macaan, wixii qoran way kugu dhacayaan. Hooye macaan, tanna way qornayd. Hadduuba nikaax xalaal ah uurkan uu yahay, hooyo, anagaa ma aragta haysanayno. Hooyo, waxba ha welwelin intaanna. Hooyo macaan, waa wax kuu qornaa. Aniga meeshian ku ooyey, waayo qaladkii aan galay, wax walbaan hooyaday ka qariyey. Haddana hooyaday waxay leedahay, hooyo, waa wax qornaa, anagaa korsanayno. Hooyo, walwalka iska daa. Alla hooyo naxariis badanaa, alla hooyo naxariis badanaa. Runtii hooyada ku dhashay oo keliya ayaa kaa naxayso, waayo waxay ahayd hooyo way ogeed gurigeeda inaan ka bixin. Xataa waxaan hubsanaa xataa imayna dhihin. Anigu waxaan dhibaatoodo oo maar walba aan hooyaday duca weydiisto, waayo hooyaday waxaan ka qariyey inaan nin mehersaday. Hooyaday waxaan ka qariyey bilowgii inaan uuri leeyahay, waayo mar walba waxaan aaminsanaa oo aan ku kalsoonaa wiilka, laakiin kalsoonidii iyo jacaylkii ayuu noqday mid iga faa'iidaysto. Alxamdulilaah, ugu dambayntii waxaan rafaado wiil ayuu Ilaahay i siiyey. Wiilkaygii markuu 1 sano gaaray oo wax soo raadsanaya aysan jirin, anaga aan u nahay hooyo iyo aabbo, ayaa ugu dambayntii waxaan wacay wiilkii lambarkiisaan hayay. Waxaan ku dhahay, walaalow, aniga horta Ilaahay waa inabad keene, wax walba way dhaceen. Waxaan kaa codsanayaa oo keliya isxaanna aad igu soo bisaa. Waa ku baryaa walaalow, laba maqaati ayaan keensanayaa. Anigii adi waa is ognahay inaan nikaax xalaal ah labadeena maaragtay aan isku qabnay. Keliya waxaan rabaa madaxeyga inaa i siiso. Wuu iga oggolaaday, aad baan ugu farxay xaqiiqdii. Kadib dugsiga ayaan tagay, macalinka ayaan qisadeedan ugu sheekeeyey, waayo shalay haddii dugsi liigu meheriyey, maantiina dugsiga ayaan tagay. Macalinkii iyo kabiirkii iyo ma aragtay dad kale la joogay ayaa sameecadda la furay. Laba dalaaqad ayuu meesha igu furay. Alxamdu lilaah, anigu intaasaa farxad ii ahayd. Wiilkayga maantay 3 sano ayuu jiraa, anaga ayaa haysanno oo wiilkayga isagoo nikaax xalaala ku dhashay, aabbihiis aan aqaano, ayuu haddana soo raadsanin. Waxaan qisadan u soo gudbiyey, aniga way igu dhacday, inay gabar kale Soomaaliyeed ayna ku dhicin oo maarata qisada aniga igu dhacday gabar walba ee cashir u noqoto, waayo waxayna reerkaaga kula ogeen markaa aad suubiso dhibaatadan ay leedahay. Dadka qaar waxay kaaga faa'iidaysanayaan duruufta, dadka qaar waxay kaaga faa'iidaysanayaan jacaylka. In muddo ah ayuu ii naxariisanayay, naxariisuu ii muujinayay, jacayl ayuu igu abuuray, meel aana maarata ka soo noqon karin ayuu i gaarsiiyey. Ugu dambayntiin sidaan ayuu ii galay. Gabar walba oo Soomaaliyeed arrintan aniga igu dhacday inay cashir u noqoto, waayo aniga ayaa xanuunkii dareemay, aniga ayaa murug isoo martay. Mar raba murugta ani aan arkay gabar kale inay marto. Waxaan kaloo leeyahay ragga Soomaaliyeed, runtii gabar way idinla dhalatay, gabdhaha u naxariista, waad u carab laalaadinaysaan, jacaylaad ku abuuraysaan oo wax walba aad noo sheegtaan ayaan aaminaynaa. Qalbigeena inuu ni raacana way sahlan tahay, idinkuna si xunaad noo galaysaan. Gabar waa idinla dhalatay ee gabar siaan ha u galnina. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa in meher luuq lala galay aanna marna oggolaanin, mugdiyan lagugu mehersanin. Xanuunkiisa anigaa arkay, duruuf maaragtay yaani laga faa'iidaysanin, jacayl yaani laga faa'iidaysanin. Waxaan ku dhahay walaashay, runtii waxaa kugu dhacday qiso xanuun badan, aad u murugo badan, wax walbana wixii qoran ayaa dhaco. Xaqiiqdii qisadan waxaan rajaynayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ma aragtay ama sidaan suubiya la dhahay ama ku haminayo ama ku hamin doono inay u noqoto cashir, waayo dhibaatada ee martay maantay, rafaadka ee martay, Xaqiiqdii waad arkaysaan. Waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed, meher luuqa lala galo ka fogaada, waayo ragga qaar runtii waa bahalo, naxariis ma leh. Qaarkood waxaa is leedahay qalbi ma laha miya? Waayo gabar ku aamintay oo nafteeda iyo nolosheeda kuu hibaysay inaad qaabkan kula dhaqanto, xaqiiqdii ma qurux badna. Waxaan leeyahay raggane, war dumarkaan u naxariisanno. Haddaan ragnahay, xaqiiqdii naxariista waan ka sii fogaanaynaa. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, aan u duceyno gabadhan walaashana rafaadka iyo dhibaatada soo maray. Maanta wiilkeeda 3 sano jiro inuu Ilaahay ku ceeb asturo, mid cunugeeda qalbigeeda iyo iyadaba ilaaliyo inuu Ilaahay u soo sahlo, qalbigeeda ma aragtay murugta lagu beerane mid ka dhaya inuu Ilaahay u sahlo, cunugeedana baara Ilaahay ugu dhigo, ugu soo duceeya. Waad arkaysaan qisada xanuunka badan. Qof walba maanta gabadhan waxay noogu soo gudbisay inay gabdhaha kale kuwaana qaataan, raggana dhibaatada ay gabdhaha ka dhaafaan. Waxaan leeyahay qof walba oo qof inuu xumeeyo damacsan, walaal ka fogow, waayo xanuunka adiga aad dareemaysid ayuu dareemayaa. Waxaad adiga rabin qof kale ha u qaadin. Runtii qaybta qoraalada ugu duceeya inuu Ilaahay maarata culayska ka dulqaado, farxad maaragta nolosheeda ugu dhammeeyo, anaguna ay nagu noqoto waano. Qof walba muuqaalkan daawado ee u noqoto waano, cashir uu meel dhigto. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Like-gaaga waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada u share garay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi halkan soo gaarsiiyey, runtii mar walba waa mahadsantihi inaan idin dhaho, marna kama daalo xaqiiqdii. Asxaabtiina gaarsiiya, like-giina waa ii muhiim. Gabadhan walaasheena ah qaybta qoraalada ugu duceeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.